رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Barnaamijkeeni ahaa Maxaad ku riyootay, in aan commentiga su-aalihii aad noogu soo qorteen in aan ka jawaabo biidn illaahi. Saas ula socda. Su-aasha 15aad. Asalaamu calaykum sheekh, jazaaka Allahu khayr. Waxaad iisoo fasirtaa riyadan: naago saddex ah oon daris ahayn iyo hooyadood aan arkaa, way iwada eegaan. Midda isoo aadayso ayadoo cunug wadata oo 5 jir camal aan ku qiyaasay, laakiin canug xanuunsan u eg, wuu isoo aadaa. Su-aashani wayna dheer tahay, wayna isku dhex yaacsan tahay, ma fahmi kari. Haddii dad oo magaranaysaa jiiraankaaga, waxaan ka fahmay saddex gabdhood iyo hooyadooda isoo fiirinayeen, mid ka mid ahna saddexdaas gabdhood cunugay wada waa xanuunsanaa. Alaa ayi xaal, cadow oo waxaa jiro oo kuu dhow oo yacni ii sheeg adiga fursad kugu raadinayo, Ilaahay kaa xijaabo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 16aad. Lambarada inaan soo qaldaa laga yaaba, waayo ii sheeg adiga meesha lambara iguma qorna, aniguba meeshaan ku qoraayo, inaan qaldayn waa laga yaabaa insha Allah. Waxaan ku riyooday aniga iyo nin saaxiib ah oo jannada joogna, waxaan ku labisannahay dhar kaaki qurux badan ah. Waxaan leeyahay jannada horta kaaki laguma qaato, saas ogow. Xariir ayaa lagu qaataa, jilicsan iyo mid adag ah oo doog ah. Caaliyahum thiyaabu sundusin khudrun wa istabraq wa xullu asaawira. Marka haddiiba ninkaaga aad ka wado, haddiiba ninkaaga uu yahay, insha Allah jannada waad gaaraysaan ee dadaala. Haddii laakiin saaxiibkaaga uu yahay, dembi baad ku jirtaan. Jannada kaaki laguma gashto, ka jooga saaxiibtinimada, joojiya, guur xalaal u bedela. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 17aad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday marar badan, waxaa ugu dambeysay 2 wiig ka hor, in aan ku riyoodo wiil yar oo qurxoon oo labisan, anna aan ku farxay, mar dhabta la ii saarayo mar. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Haddii xaasla adiga aad tahay oo magaranaysaye oo caruur la-aan ay ku haysay, xadiidu nafsi ayay noqon kartaa. Haddii laakiin gabar adiga aad tahay, ii sheeg adiga ilmaha sidoodaba waxaa lagu fasiraa, mufasiriintu waxay ku fasiraan cadow. Faltaqatahu aalu fircawn liyakuuna lahum caduwan wa xasana. Sidaas darteeda marka cadow baa jiro, iska ilaali, oo wejiga ku qurxinaya laakiin yacni sakiintiisa hoos ku wata. Cadow wejiga ka qurxoon, hoosna sakiin ku wato ayaa jiro, iska ilaali. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 18aad. Sheekh, riyada waa nasteexo. Gabadhan waxaan u malaya wayna nasteexeynaysaa, waa Samira Moxamed baa la yidhaahdaa. Sheekh, riyada hadday xun tahay, dhibaato leedahay, ha soo fasirin, qofka ugu dig in dhib ku soo socdo, u sheeg in uu ka duceysto. Waa mahadsan tahay walaasheeda qaaliga ah, sida sharafka leh aad magaranaysaye noola soo xiriirtay. Qofka waan u dignaa bes, ka taxadir, saasaa jirto, iska ilaali un baan dhahnaa. Waa mahadsantahay sida sharafta leh aad noola soo talisay, waan kaaga mahadnaqaynaa. Baaraka Allahu fiiki ayaan ku leeyahay. Su-aasha 18aad. Assalaamu calaykum sheekh, meel buur ah oo dhir ka buuxdo, buurta hoosteedii webi a ku yaalo, buundadeeda way jajaban tahay. Ani iyo ilmahaygii aan isla soconaa, buundadii way hagaagtay. Way dheer tahay qoraalkan, xoogoo wuu adag yahay. Buurta Iyo waxaan ka fahmay dhirta iyo magaranaysaa buundada jajaban. Xaalado adag ayaad mari doontaan, waadna ka gudbi doontaan insha Allah, wallaahu aclam. Su-aasha 19aad. Assalaamu calaykum. Waxaan ku riyooday abeeso aad u ballaaran, waxayna ku soo cararaysaa hoostayda aniga oo fadhiyo. Haddana waxay ku cararaysaa canuga iigu yar caruurtayda. Waan qaylinayaa, iga dila ayaan leeyahay. Bismi illaahi wasalaatu wasalam calaa Rasuulillaah. Cadow baa jiro caruurtaada eegaya. Allahuma bani aadam cadow way noqon kartaa oo kuu dhow, xasad jin ahna wuu noqon karaa. Ilmaha loo xirse xiro. Rasuulkaba sala Allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen wuu u xirse xiri jiray. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 20aad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa in aad iiga soo jawaabto riyadan oo dhowr jeer ayay igu soo noqnoqotay. Waxaan ku riyooday aniga oo rabo in aan tago guri aan deganaa oo aan ka soo guuray. Marka waa lumay, ma helayo. Riyada ayaa ka soo kacay. Riyada habaabidda ama dhumitaanka ma fiicna. Dhumitaanka Ilaah naga koriyo, ma fiicno. Camalka adiga aa haysid dib ugu laabo. Haddii camal xun uu ku jiro, Ilaahay u towbadkeen, ii sheeg, istikfaartana badso. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 21aad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo qof aan garanayo oo gabar oo aan ku qiyaasay 30 jir baan waxaan la raadinayay nin labo qof. Su-aashaani ma fahmin, waxaa isoo weydiisay Ubax Cali. Ii sheeg adiga, saani iigu soo celi adiga oo mahadsan, soona gaabi. Su-aasha 21aad waxa weeyaan: Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu sheekh, riyadaydu waxay tahay nin ayaa iqaba, ilmana waan u hayaa, dhaqanna kuma haysto, in uu ifurana wuu diiday. Haye, guriga markuu rabo wuu imaadaa oo toos uma joogo. Anigana waxaan sameeyaa mar walbo salaad istikhaaro ayaan tukadaa. Waxaan Alle ka baryaa meesha khayrka iigu jiro in Allah i waafajiyo. Marka mar waliba waxaan riyo la igu tusaa. Haa, hadda lagu soo dhacay mooho. Marka hore waa yaabayno wax lasoo wado, yani ila tali maa laga wadaan isdhahayay. Okay, shukran. Riyo la igu tusaa asaga oo guriga imaanayo, haddana aan ku faraxsaneen oo kasii cararayo guriga. Marka sheekh, maxay riyadaasi noqon kartaa fasiirkeeda? Wabilaahi towfiiq. Riyo ma aha tan, xadiidu nafsi waaye. Adaaba sheegayba markii hore dhaqan fiican iskuma haysana dhahday. Qalbigiisa, yani qalbigaada ayaa kusoo noqnoqonaysa, sidaas darteed ayaad ugu riyoonaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Haddii dhibaato kale ay jirto, ehelkiisa iyo eheladaada ha laysla wada fiiriyo, ha lays xaliyo ayaan dhihi lahaa, laakiin riyada xadiidu nafsi waaye. Riyada 22aad waxa weyn: Assalaamu calaykum, waxaan ku riyooday anigoo oo dilayo labo ey, madaxa ka dilayo. Eeyaha dad baa ii qabanayo marka aan dilayo. Marka aan dilayo dad baa ii qabanayo, dadkaasi wejiyadooda ma arko. Markii aan dilayo labadii ey ayaa waxa u imaaday libaax qol. Bismillaahi wasalatu calaa rasuulillaah. Dadkaas kuu qabteen isla adigii le waaye. Dadkaas adiga aa fahmi la'dahay oo aadan ka sinin, adigii le waaye. Cadowga ayaad ka adkaatay. Waxay noqon kartaa cilaaj adiga aad waday baad ku caafimaaday oo shayaadiintaadii iyo wixii way kaa dhinteen, ama adiga ayaad isquraamisay, ii sheeg, adiga xasadkii iyo ishii ku haysay way kaa baxday, ama cadow bani aadam caadi ah ayaa jiro oo adiga aad ka guuleysan doontid. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. 23aad: Sheekh, waxaan ku riyooday Ayada oo duufaan dhacayso, maasha Allah, gabadhan capital ayay kusoo qortay, saana loo baahan yahay, wayna yar tahay. Baaraka Allahu fiik. Maya, maya, kastoo dhexdhexaad waay, laakiin capital waay. Duufaan dhacayso oo ay ila joogaan dad aanan garanaynin. Su-aashan waxaan uga soo jawaabay, ii sheeg adiga, mar hore ayaan kasoo jawaabay. Waxaa laga yaabaa in la igu soo celiyo qofka uusan maqlin. Duufaanta kheer ma aha, shar ayay wadaa. Ilaahay ha kaa xijaabo. Dunuub iyo waxaa lagu fasiraa masiibooyin. Dhinacaaga ayay martay, waad ka badbaadi doontaa, dhib ma laha. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha 24aad waxa weeyaan: Sheekh, waxaan ku riyooday gaari bas ah ayadoo igu soo bareeg goostay ye, aniga oo gurigayga albaabkiisa taagan. Aad ayaan u baqay oo waxaan islahaa gurigaaga ayaa kugu dumaya. Gaari bareeg soo goostay sida caadiga ma fiicno, haddana ma fiicno. Waxaa laga yaabaa imtixaanad yar inaad arki doontid. Ilaahayna ka magangal, istikfaarta badso inuu Ilaahay dhinac kaa mariyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaan ayaan hadeertaan soo diyaariyey. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaaday. Laakiin haddii aad nagu cusub tahay, subscribe iyo gambaleelka iyo like ayaan kaa rabnaa. Haddii asxaabteena ka mid tahay, like noo saar si ay dadka o dhan ay u arkaan. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.